Anigu naag jax iyo jux odhanaysana ma ihi. Cid allaale ciddaan ahayna waan wada hubaystay oo hub baan gurtay oo wax walba waan gurtay. Adeer, anaa bari kuu fadhiya. Soo socaa kuleeya Warsangeliyo, soo soco, soo soco. Warsanay, Warsan Dhagalay, soo soco. Guryahaagana waxay noqonayaan guryaha cagafta la geliyay noqonayaan. Dibirlixu dhisay, dibirlaxa guryihiisay noqonayaana way dumayaan baan kuuri. Waad arki doontaa. Soo soco markaa, Warsan Dhegalay. Nabadan boo lagugu baaqayaana ma jirto. Anaa baaqaa kuu soo diray. Soo socaan ku leeyay. Soo soco, Warsan Dhegalay, soo soco. Ha shaaximan adoo gacmuhu kuu xinaysan yihiin. Soo soco, Warsan Dhegalay. Waxaa la yidhi ninaan kuu rari doonin iyuu kuu furin. Warsan Dhegalay, Warsan Dhegala, nin baa awrka kuu raray, laakiinse yaa kuu furi doona? Nin baa awrka kuu raray, laakiinse yaa kuu furi doona? Dhulbahantoo gurigiisii gubay oo awlaadiisii ciidda hoos mariyey oo maatadiisii tahriib Liibiya ku wada xidhay. Naagihii Dhulbahantoo dhami Liibiya ku wada xidhan yihiin. Naagihii Dhulbahantoo dhan magafaa wada wasaya. Waa kuwa TikToka ka wada hooyaya, wada barooranaya, hooyay baayayda ka wadaaya. Cid lacag u diraysi, cid magafa kasii daynaysa ma haystaan. Haddaad Warsandhegalay xejin weyda nabadii, aniguna qumac baan ku hayaaye. Soo socaan ku leeyahay, waan kugu soorayaa. Nin walba waxbaa lagu sooraa, soo maaha? Qumac baan kugu soorayaa. Soo soco, Warsandhegalaay. Warsandhegalaay, nin intuu ka nool yahay bari, ama nin intuu Habar Yoonis beri ka nool yahay, ama nin intuu Habar Jecle ka nool yahay, yaa ha u malayn inaad ka talinayso Sanaag iyo Sool. Xaaraam, xaaraam, xaaraam. Anaa dacar ku leefsiinaya. Soo soco, soo soco, Warsandhegalaay. Waxaa la yidhi intay nabadu jirtaan ninba laba nin leegyahay. Warsandhagalaay, nin baa awrka kuu raray, laakiin cidda kuu furi doontaa la arki doonaa. Cidda kuu furi doontaa la arki doonaa. Aniga ninka galbeed degan iyo ninka Itoobiya degan ee talkiisa dhiigbaxaya isbarbartaag waaye, baha Garxajis la baxee nabadda ku baaqay, adeer, aniga ima matalo. Ceeri Gaabana xiniyahaygaan ku difaacaya, xiniyahayga ayaan ku difaacaya Ceeri Gaabo. Ha adeer, waanu dhisanay, waanu ku diyaar garownay. Barxadda iskeen, Warsandhagalaay, Warsandhagalaay, barxadda iskeen adeero. Barina Habar Yoonis bariya Muuse Abokor baa kuu fadhiya, Muuse Kibrey. Adeer, iskeen barxadda, barxadda iskeen. Waa laysu fadhiyaa goobta, adeer. Warsanay, Warsanay, xabadi maantay kaa timaado. Waxa ballana oo waxa ballana oonu maanta annagoo dhan gacmaha isku haysana haddaanay reer bari ood nabadiina diiday, yaa inaanu qumac iyo olol aad ka qaadid. Waa inaad bayl daacdaa, bayl, bayl waa inaad daacdaa, aanaad ka sokaynin futa madheedheen, futa madheedheen inaanaad ka sokaynin ayaan ku tusayaa. Laba Muuse halkay joogta iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Care. Adeer, qori baanu ku haynaa, xabad baananu ku haynaa. Guryahaa yimi, guryahaa yimi, waanu kala qaybsanay, waanu kala qaybsanay. Wallaahi ilaa xitaa Solomadow baanu siina, ilaa beeshii Solomadow ay la xoraysatay ayaanu bar ka siino. Ha guryahaanu siinay, xitaa Solomadow baanu keenaynaan ku beeraynaa Ceeri Gaabo. Nacalatullahi calayk. Ma inaanu jixinjixaynaad moodo odayada kuu niikinaya? Maad u malaysa? Waryaa, waryaa, maad ilowday nabad odayada kuu niikinaya ee nabadda kuugu baaqaya? Warsan Dhagalaay, Warsan Dhagala, odaygaagi waa kuu diyaar. Adoo taashka sitana soo gal. Ha adoo taashka sita soo gal. Dumaashi Bilan, soo soco. Ha dumaashi Bilan, oday baanu kuu haynaa ku aroosaya, aqalkii baa lagugu aroosaya. Ha soo soco, soo soco. Ballan baanu ku qaadnay, ballan inay Dhahar iyo Barani dhul Isaaq noqdaan oo weliba dhul noqdaan reer bari, dhul reer bari waa inay noqdaan. Habar Jecliyo Habar Yoonis bari yeelataa. Anaa ku tusaya. Soo soco. Markaa dowladda seexatay, odayada nabadda ku baaqaya, aniga adee reer bari baana dagaal kula gelaya, reer bari baana dagaal kula gelaya. Haddaanaad ka naasnaasin, Warsan Dhegalaay, dagaalkaad ku baaqday waa kula qaadanaa adeera. Soo soco, soo soco. Nacallaa hooyadiin ku yaali. Reer galbeedow, indinkuna isficla. Reer galbeedow, indinkuna isficlo. Kala niikiya, kala niikiya oo Cagjar maalinba qaar taashka ha u xidhaan. Ha xidha taashka, taashka xidha, xidha, xidha. Arabow, indinkuna xalay baan go-aan idisiiya. Arabow oo Sacad Muusow oo Ayuubow oo Tol Jecloy oo inta caafimaad qabtay halkaa deganee Garxajisay, toos ina Cagjar u taga. Toos intaad ina Cagjar u tagtaan maamul samaysta. Odayada baha Garxajis la baxayna sumad ku wada dhiga. Odayada baha Garxajis la baxayna sumad ku wada dhigayna ma matelaan. Ha waa fanto, iska fogeeya, waa fanto, iska fogeeya. Arabow, indikana yaa laydi hoosaasin. Reerka Dawacalay dega yaa laydi hoosaasin. Arabow, Arabow, waxbaa ii muuqmuuqda, yaa laydi hoosaasin. Haa, difaaciinana ha ka soo bixina, hubkiinana meesha dhaxa dhigta, hubkiinana meesha dhaxa dhigta, dhigta meel dhaxa dhigto, labada xad u dhaxaysa. Markay arrintu qadhaadhaatana ku gala, hubkiina ku gala.
Ku gala. Cid allaale cid aad amar weydiisataan ma jirto adar. Wada dhalashadii Isaaq waa dhammaatay. Wada dhalashadii Isaaq way dhammaatay. Ha, wada dhalashadii Isaaq way dhammaatay. Waa kuwa qaarna nabadda ku niikinaya, qaarna inaadeer ay dagaalka ku jiraan. Yaa markaa laysku indhaha laysku qabanaya? Yaa indhaha laysku qabanaya? Waxaanu arkayno may arki waayeen raggaygii? Waxaan arkayno may arki waayeen raggaygii? Adeera laga kaca fadhiga. Arabow, yaa laydi hoosaasin idinkana mar baa laydi hoosaasiye, laydi hoosaasin. Haa, ka kaca fadhiga marka adeer. Waa idii soo dhameeyey hadalkii hadda, ma garateen? Way dhammaata. Somaliland haddaanayna wax suldaamaanu leenahay ma jirto. Wax Somaliland haddaanu nahay wax suldaamaanu leenahay ma jirto. Beestayun baan suldaan haynaa wax caafimaad qaba. Ninkaa Habara walbaanu haynaa wax caafimaad qaba. Cid kaloonu haynaa ma jirto. Haa, ninkaa waad arkaysaan dhalinyartii reer Ceeri Gaabo inay soo taageerayeen suldaankii hadlay Beesteeye. Hadda ma garatay? Suldaan annagana suldaankayagaata, suldaan annagana suldaankayagaata. Cimaamada saasaad ku qaada. Suldaanka afka Isaa ku hadlaata. Haa, suldaan kale axankoodaanu dhigaynaa, waxaan u samaynaynaa kafantoodana waanu diyaarina. Halkaasay nagaga baxayaan. Dee ma annagaa garanayna milyadhaanay Bahagar Xajis waxa laga wado Bahagar Xajis. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ada dhaqan xumo walba annagaa Isaaq barna haddaan nay Garxajis. Dib oo ka dabadaysana dhegtaa iyo dhegtaasaan ka bixinaya waxa miidiyaha ka dhacaya. Ciidan baan halkaa kasoo maagaya, ciidan baan kasoo karbaashaya, ciidan baan lasoo hadlayaa, toonna ma jirto. Khalaas. Sheekiyo baashaal iigu
Aad baan kuu salaamaya Qaali Dumare, aad baan kuu salaamin adeer. Anigoo araba intii aan kala qajilay Garxajis adigaa ku yidhi, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Anagu waa tolkaya, caayi mayno odayaasha walaal caada qaatayaasha ee lacagta la siiyey. Annagu Garxajis intuu ka tiro leegay caqdad ugu qaadi mayno. Waa raggii nala dagaalamayey, waa raggii nala dhintay. Kuwaana walaala innagaa gacanteena ku dilaynaba, cid kaleba ayoon dilin ayaynu gacanteena ku dilayna walaala. Qaar kaloo hagaagsan oo caafimaad qabana waynu dooranayna oo ku quus qaata kuwaa la laayo wax dambe aan samayno.
Absolutely naadir. Basmiya ayaan quruxow soo dhawaaday naadir. Haa inaadeer, way dhammaatay sheekadii. Haa, odayadana inaadeer axankoodiina waanu diyaarinaynaa. Guuto guuto nintaasay waanu diyaarinaynaa axankoodiina. Haa.
Maya, ayaana habareer dee afartan maaha Garxajis, afartan oday meesha isku rursame. Garxajis waa reer ballaadhan oo shafka Isaaq weeyaane, laakiin waxay ku keeneen iyagaa mar kale ka sheekayn maalinaha maanta in bay garan doonaan.
Habare, waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Garxajiskii hore wuu dhintay, Garxajis kalena ma soo noolaanaya habar yar. Garxajiskan hadda joogaana maaha Garxajiskii la yaqaanay basmaay. Habar yar, Garxajiskana hadda joogaa maaha Garxajiskii hore loo yaqaanay. Kan hadda yimina mid aynu garanayna maaha, waa reer Daarooda. Garxajis waa Daarood. Waa reer Daarooda. Maxaa isku aftirta ka dhigay? Ka maanta noo hanjabaya ee inamadiisa yar nagu soo guubaabinaya iyo ka maanta cadow la heshiinaya, maxay anaga noogu kala duwan yihiin basmaay? Bal waxaasay ku kala duwan yihiin dheh. Wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Maafush farac. Kan iyo kan waa same same. Gala dagaalkii odayada maanta Somaliland dhex jooga waa same same. Haye, odaygii aanu dalka u dooranayna ma garanayno meeluu ka baxay, wuxuu xidhi waayey ma garanayne. Maxaanu samaynaa marka? Waarin adeer, waynu iska sheekaysanaynaa, jawi degan baynu gelaynaa. Qof walowba koobkaaga kafaygaa soo qaado. Haye, qof walowbana jifidaada yar iyo reerkaaga fuul. Ha, anagu Sacad Yoonis Siciid Shaxaaq baannay, Habar Jeclo Siciid Shaxaaq baannay, Muuse Ismaaciil Siciid Shaxaaq baannay. Khalaas, al Siciid Shaxaaqiya Isaaq isma saarna. Waanu ka baxnay sheekooyinkii hore. Way socota.
Ayaanay habareer, waa sidaad sheegtay, jifa iyo reertoona sheegan maayaan. Haddaa uunaan idhaahdo adoonaan la'aanay ka waran oon cidba sheegan waaye, meel ay khasbaya.
Haa, soo wada dhawaada, jawi degan gala, jawi degan, jawi degan gala.
Cidi Khasbaysaana ma jirto.
Haa wallah, qayla dambe ma jirto. Niyow, 52 kiilaan noqonay, 52 kiilo saan 52 kiilaan noqono.
Dadkaa kale inaga daaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi saan ugu qaylinaynay. Shaqo aanba naloo diranoo bilaa lacaga baanu gallayba. Yaa lacagna siiya annaga? Yaana doortay? Bal yaana doortay? Maalin walba arrimo muhiimaanu ka hadalnaa.
Maalin walba arrimo wanaagsan baanu ka hadalnaa. Yaana doortay? Yaana doortay? Cidna dooratay ma jirto. Cidna dooratay annaga ma jirto. Annaga iska Saalax allaa diraan noqonay. Saalax allaa diray, Saalax allaa diray. Fadhiiso basmay, fadhiiso. Qolka waynu ku xinaysanaynaa maanta kadibay halkaa xinahaaga iyo kafaygaaga iyo falaafadaada.
Xaggaasaynu u rognaayaanay jawi degan.
Soo dhawow.
Walaahi magacii aad bixisay khatarka haaba walaal aas ugu qoslayba. Maxaa tiri? Maxay dhegelay soo soco.
Warsandhagala.
Warsandhegela.
Warsandhagala soo buucaysa imika, laakiin way la go'aysaa. Afarta koonaanu ka gelayna idaa haystaa. Bal halkay ciday wax ka qaadaynu eegi. Annaga odayadana de qof waliba moodaya cidna wax ka qaadi maaya wallahi inaanay
Kuwa kuweena halka jannada laga tusay iyo nabadda ee qolada kale dagaalka laga tusay waa talow waa halkee? Maxay ku dhacday talow? Ila kuwa xaggan jooga Itoobiya waxay ugu jiraan Ceerigaabo iyo dhulkaa iyo aageeda iyo Laascaanood waa dagaal oo waxay ka tageen Ogaadeenaya. Kuweeni waa kuwa halkan yaacay oo Ogaadeen la heshiiyey. Kuweeni kale meel ay ka qaylinayaan ma garanay, waa kuwa meel ka qaylinaya nabadda haya. Inaga nabaddan kuweena la tusay ayaa garan waaya halkay taalaa walaal.
Wallaahi in adeer ma fahmaaye, ma fahmay. Wax badan baa aniga ii muuqmuuqda, laakiin waa iska arki doontaan, waad iska arki doontaan in adeer xaaladu waxay ku dambeeyaan waad arki doontaan. Haa, waxay ku dambaysa Somalilandna waad arki doontiin, waxa reerkii Isaaqee sharafta lahaa ku dambeeyana waad arki doontiin. Haa, waad arki doontiin. Muxuu ahaa kanaa?
Aba soo hadal dee, xalla taa haysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla subxaan Allah.
Calaykum asalaam. Soo dhawow. Maxayda yadaad ka yaabta walaalo? Meesha masaajid maaha, waa TikToke.
Haye, Somaliland in adeer ha inaga caayina.
War waa la caynayaa. Somaliland xaggay joogtay ka talisaa?
Dee Somaliland oo dhan lix gobol bay ka talisaa.
Haye.
Oka oo nabadgelyo iyo doorasho xor iyo xalaala ay ka qabsadeen lix gobol.
Okay, dowlad Somaliland markay dowlad tahay waa ina qofkii edab daran la xidhaa, waa in maxay ahayd tolay ninka dalka dembiga ka galay ama dadka ninka dambi dad shacaba ka galay inaanu dalka joogin oo shuruucda Somaliland lagu dhaqmo oo qaynuunka Somaliland lagu dhaqmo, soo maaha? Waxaad arkaysaa oday Xarmaajo lacag ugu soo dhex diraya Hargeysa dhex fadhiya. Waxaad arkaysaa nin shalay toole u niikinayay huwan iyo dad u niikinaya oo maanta Hargeysa kafayga iyo shaaha ku cabaya. Maxay tahay noloshaasi noocaasi? Markaa sharcigii Somaliland masaas u shaqaynaya?
Anagu maana arag catiifada aad ka sheekeynayso cid
Uur daawo kan ugu hurda.
Soo gashay ama yaa maana arag.
Masaajid baa dhex fadhidaa.
In adeer annaga aragnay, annaga aragnay in adeer Baashow, annaga aragnay in adeer wax badan baa annaga in adeer noo muuqmuuqda. In adeer Somaliland sharcigeedu waa in uu qof walba qabtaa, waa in adeer ninkii shalay toole dalkiisa aamini waaye dal kale aaminay inaanu dalkeenna imaanin, inuu waxaan kudhi kabaha afka ku qaato, inuu si xun iyo meel xun ku dhinto, ma garatay? Laakiinse ma aha inaynu nidhaahno waa taa hadda Somaliland imise nin oo huwanaa yimi maanta, imise nin oo huwanaa ayaa jooga. Odayadii dalkeen nabadoonnada ahaa ee reeraha inay siiyaan loogu talagalay ayaa siyaasadii la wareegay. Ka waran, maxay markaa ku talinaysaa Somaliland? War adeernimada meeshaa nagaga laynina. Inamada yaryar ee tuutaha qaarna loo geliyey, qaarna jiidda la geeyey, kuwa jiidda la geeyey deegaankooda ay difaacanayaan ee madaniga. Meelaan u soconnaa ma jirto haddaana ciidamada madaniga. Inamada yaryar tuutaha loo wada geliyey ee layidhi qaran baad ku dagaalamaysaan, ee waxaan ku idhi qarankii dowladiina sharcigiina aanu qofna xidhaynin, qofna celinaynin, maxaa la isku sheegayaa markaa?
Inadeer dalku waa inuu nabadgeliyo, Ilaahay nabad waarta haynugu dhameeyo. Marka wax huwan iyo wax fadqalala wadana maana arag annagu.
Hadalkiisaan run sheegaynba, hadalkiisaan run sheegaynba kan.
Xaggee joogta adigu, Baashow?
Hargeysa.
Haa, dee dagaal ma dareemaysid walaa. Nin Hargeysa joogaa tahay, dagaal ma dareemaysid. Haa, dagaal adigu ma dareemaysid.
In adeer Ilaahay Wixii dagaal wadana Ilaahay ay naga qaboojiye baan leeyahay.
Salaameyn ayaanay.
Somaliland dagaal ku wada, wixii dagaal doona ama Fadqalala doonana waan iska qabanaynaa.
Soo dhawow, Gaashaanow. Waaye inaad ere iska qabo, marka Hargeysa lagugu yimaado iska qabo. Waaye mudi yaragal dadkaa kalaan siinaya hadalka. Haa, iska seexda, iska seexda.
Adigu xaggaad joogtaa in adeer?
Hargeysay joogtaa iyaduna.
Anuu naag reer baryaana walaa, Hargeysa ma jooga, naag reer baryaana Ceerigaa baan jooga. Anugu magaaladeydii baan jooga iyo dhulkaan u dhashay.
Al Ceergaa waddanka jooga sheegay ayaana waan ku salaamay inaad arag.
Ceeriga.
Waan kaa qaaday inaad ere, soo dhawow Gaashaano.
Inaad argacalay waxaan malqayay in wax beesha muud yar gal walaalo.
Baasho walaal mudi noo yaragal adoo raalliya.
Waxaa Ayaana waxaan malqayay Ceergaabo.
War bal iska seexo.
Mee Gaashaanow.
Waxaa malqayay Ceergaabo ciidankeen walaal waa laga saaray, waxbaa ka jira qaar ba imika waxaa igu dhurayo waan yaa walaal ayaanay Ceergaabo joogto.
Ma walaalo, ciidanka maxaa magaalada looga sameeya? Ciidanka dee qaybu way ku jirtaa, laakiin dee magaalada hareeraheeda in difaaca laga xidho soomaa, magaalada dhexdeedu ciidanku joogi lahaa. Ciidanku 120 kilomitir bay qaar ka dagaalamayaan, qaarna 80 kilomitir bay ka dagaalamayaan u jiraan Ceeri Gaabo.
Ayaa odayaashii baa yidhi ka baxa oo nabadeeya oo ka baxa oo ha soo galaan reerihii, saasana ma maqlay ma dhaweyd.
Maya, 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 ciidanku magaalada hareeraheedu jooga. Kuweebaa soo noqonaya? Ma Warsan Dhegeelaa inaadeer?
Odayaashii baa yidhi waa soo noqdaan, ha loo baneeyo ciidanka, u baneeya dadka.
Maya, maya, mawaali bay kusoo noqonaya waxaas inaadeer ma jiraan quruxay.
Maya, walaal ayaanay saasaa malqo waxaa idhi nimankan arab maalintii dhawaato waxay lahaayeen nimankii odayaasha ahaa ee la qabtay magaraas la qufaashay qabaalka la saaray, waxay lahaayeen waa kii oday yar hadlayay magaraas oo lahaa nimankan arab wax lagu lahaa meeshan yaa amaanadeeda qaadaya, yaa maadsan noo ilaalinaya, yaa ciyaalka noo ilaalinaya. Oday odayaasha baa iska yidhi annagaa ku niri, annagaa idi qaadayne 30 kilomitir waa inaad ka fogaataan dawacaale. Iminkana waxaa maqayay Ceerigaabo 70 kilomitir baa ciidanka laga raray. Maasaa odayaashii baa yidhi waa la nabadaynaynaa meesha, gogol weyn baanu dhigaynaa, alabari baa lagu dhigayaa, lacag baa lagu qaybinayaa, dadka waa las dhukanayaa, ulya diir baa la noqonayaa. Waxaasay igu dhurayn waaya waxaan kor waxaas waxba kama jiraan malaha.
Sug Gaashaano, in yar baan fahansiinaya inankeena Gaashaan.
Odayaasha laaya, odayaasha gamka.
Sug inaadeer, guutay, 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 sug inaadeer. Naabalukaadii inantaa guutay sug, odayada wayn leynaynaaye. Inaadeer Gaashaanow, horta mid baan kuu sheegayaa. Magaalada Ceeri Gaabo gobolka wax allaalo wixii tuulooyin xaggaa ka xiga qaar baa 80 kilomitir u jira oo reeraha Baryoonis iyo reero Biciidi ay degan yihiin oo Sambuur degan yahay oo Muuse Ismaaciil degan yahay oo waxaan ku Muuse Abakor degan yahay, oo 80 kilomitir qaar u jiraan magaalooyinka yaryar ee la degan yahay dee reer miyigeena iyo tuulooyinkeena iyo degmooyinkeena. Ciidankeenna markaa in shishada laga mariyo oo dhulkaasoo dhan ama ciidan beeleedkii dego ama ciidankii Somaliland dego, dee waa waajib. Magaalada hareeraheeda ciidanka ugu sokeeya 30 kilomitir buu jiraa, 20 kilomitir bay u jiraan, waa ciidamada magaalada ilaalinaya. Laakiin magaalada dhexdeeda dee ciidanku wuu soo galaa, laakiin way ka baxaan. Dee magaalo ciidanku ma galo walaalo, difaaca kama xidho. Magaalada dhinaca buurahana waa laga difaacaya, dhinacan kale banaankana ciidamadii waa lagu wareejiyey, waa laga wada difaacaya. Magaalada ciidina soo geli mayso. Ciidankana magaalada waxaa looga saaray dee ciidanku inuu difaaca magaalada koonaha ka xidhaa. Marka inaad sidaa darteed baa looga saaray. Maxay ahayd tole odayadii maantidhoo dawacalay tegay, iyagoo odaya shirqool waday ahaayeen ee masaajidka hor seexseexday ee marakaneecooyinka xidhaynta hilib laga dhargiyey, inamada yaryarna hoosaasiyey, ma garatay? Laakiin annaga indhaha iyagu waa taagan yihiin naadir, anagu waa naqaana reer bari baana la yidhaahdaa. Kaartooyinka noocaasana looma dhiso odayada iska niikinaya ciidanka magaalada. Ciidanka magaaladana inaadir nimankii magaalada iska lahaa baa ku yidhi magaalada koonaheeda difaaca ka xidha. Hada ma garatay? Saasaa inaadeer aan uga baxna. Gaashaano wax nabad la qaatayna ma jirto, wax shaarubaa la iska dhuuqayaana ma jirto. Warsandhagalo waanu aroosaynaa, xabad baanu haynaa inaadeer, xabad.
Gobonimo, gobonimo ayaana taasaan kugu raacsanay, anigu taasaan kugu raacsanahay. Weliba nimankan waxaa ku dhahay meesha jooga reer Ceerigaabo waxay dhahdeen anagu nimankan xagga nabadda ka baaqayo maanta Hargeysa nabad ku aragtay, Hargeysadiina nabadda ka baaqo, annaga tan noo daaya bay dhahdeen. Nimankaan waan ku taageersanahay, guul iyo gobonimo aan leeyahay. Waxaan ku dhahay in afarta koono wanaad laga xidhaa difaaca. Waxaan ku dhahdaa waa kii garaadki dee kilixmaaye lahaa Warsangeli, in badan baanu la hadlayn, in badan baanu la hadlayn. Maanta ama xoog inaan dadkii meesha kasoo baxarkacay ku geyno ama xaalad kale ku geyno, horta si waanu ku geynaynaa wuxuu fahmaysaa. Marka halkaan dagaal uma ka qaatay dee adeeg yacaa dagaal baan ku geynayna.
Markaa waxba naga qaadi maayaan. Inagu haddaynu waxaa kudhaha odayaasha iyo waxaasi dee iska yara fadhiistaan oo la idhaahdo ani wax iska eega, cidna wax naga qaadi mayso walaa, waan guulaysanaynaa. Guushana waxaan kula Ilaahay baan raacinaya. Gardarrada ma naqaano, cid ma doonano, wixiina soo doonto showladaheena soo galana si xeerweyntan u shiirana, ma fahmaysa? Markaa guul baa leeyahay reer Ceerigaabo, guul guul guul. Waxaan qabaa ku
Waa caynkaa in adeereen kolley nin Sacad Muuse baa taan u malaynayaaye. Sacad Muuse haddaad tihiin
Ciise Muuse walaal Burco joogo walaalo.
Haa, Ciise Muuse tahay, okay. Waayahay, dadkeena Itoobiya degan maxaad ugu baaqaysaa Isaaqa?
Kuwana istifaaca baan leeyahay, istifaaca. Waxaan leeyahay odayaashan xaalkan ka hadlaya xaa talaa baxaa Garxajis baashan yar bahaata macaaniya bay ahayn bahadireed baan inay dhahdaan bay eedo baash yar macaaniya ma baha Isaaqe. Dee waxaan leeyahay istifaaca, istifaaca, waxaa isku hadlaynina. War waxaan kula odayaashan inta waa arkaysa kuwiinii hore qabaalka lagu gurayay oo odayaashu meeshaa kama shaqeeyaan, waa meesha Etoobiyan baa la dhahaa, odayaalyo waxaa xeerkooda kama shaqeeya, xabad baa ka shaqeysa. Istifaaca baan leeyahay, istifaaca. Idinkuna waxaa ku dhahay isdhiganina ina cagjarnoodii arkay inuu lahaa qalfoofkii Siyaad Barre ku kacayba iminkana meeshan yaayaacaya. Dee waxaan leeyahay ina cagjarno la hadlay. Markaa qoladan waxaan leeyahay istifaaca, waxaan ku dhahday xidha difaaciina waa niyo guriga gobonimo baan leeyahay niyo ciddii sholadeena soo gashaa gubatay.
Waa caynkaa in adeer, waa caynkaa, guriga gobonimo ku soco baryar Basmaay. Basmaay ma joogta? Afkii baa suuq juuqda gabay baan u malaynaya. Guutoy ku soco, guutoy. Xaaladdu way adkaato. Haa, mabsuuday, soo dhowow.
Walaal, anigu waxaan arkayba inay ku baaqeen maanta dagaal. Qoladan aad sheegaysa heblaya dhagaladu.
Haa, Warsan, haa, Warsan dagaal bay ku baaqday. Calaykum asalaam.
Haa, dagaal bay ku baaqeen.
Haa, may dagaalka waa la qaadanayna. Ayaa quruxay ku socoynaade, dagaalka waa lala qaatay.
Ayaanay de walaal dagaalka ay qaateen waa in la qaadanay. Waxaan maqlayay iyagoo qol aan waxoogaa hoos joogay mar dhawatay, iyagoo le afarta koonaynu kasoo gelaynaa. Waxay noo bilaabmaysaa berri, waa Jimce, Axadda ayaynu haddii Ilaha idhaaho afarta kooni kasoo gelaynaa xagga buurta, xagga kale. Waa inaan dhulka la jaro. Majeertanahow hana raacin, Dhulbahantow hana raacin, Isaaq inta halkaa degan annagaa ku filan. Iyagoo isku soo habar wacday oo meel walba iskaga yimi, haddana maanta haddaanu Warsannahay, Warsandhegalanahay, annaga ayaa dhulka la jarayna. Isaaq dambe ma jiro. Odayadoodan barooranayana annaga waxba ka dhagaysan mayno. Kuwa Ceeri Gaabo ka hadlaya waxba ka dhagaysan mayno, kuwa Yoocaale ka hadlaya waxba ka dhagaysan mayno. Waa noo dagaal. Markan dagaalka ama aanu ku guulaysana ama aanu ku guuldaraysanne, haddaanu ku guuleysanana nabad baanu qaadanayna, haddaanu ku guuldaraysanana nabad baanu qaadanayna. Ilaa se aanu Isaaq gacanta saaro, in badan bayna gumaysanayeene, wax alla wax nabadoona dhex maraysaa ma jirto. Odayadan koofiyadaha xun uraya sita, wallahi inaanaan dhegaysanaynin bay dhahan. Waxaanaan maqlay Ceerigaabo waxa la yidhi ciidamada ka baxa, ciidamaduna way diideen, kana bixi maayaan ayaanay, kana fogaan maayaan, kana tegi maayaan. Ciidamadu difaac bay ku jiraan, waana diyaar, saanadooduna way u dhantay maanta, waa amra maasha Allah. Marka waxaan leeyahay Warsandhagala soo soco, waxaad ka hesho waxba ha naga siin haddii Ilahay idhaa ku socda.
Talo ma iga dambeeyey mise waan ku socdaa?
Ku soco walaal Masuude.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba inta
Waan kaa qaadnay walaala, soo dhow.
Dhammaantiinba horta waa laynoo tashaday oo waxaan ku taladani waa talo ka socotaa meel sare. Cagjar kelmaddu ku neefneefsadayna maaha kelmad kale, waa kelmadu ku talagalay uu waxaan ku uri markiisii horeba lacag ku soo qaato u dilayay dadkii halkaa deganaa ee Itoobiya Ilaahay ku dhaqay, ee waxaan ku haybteena la wadaagay, waxaan ku inala jiidhka ah, ee weliba reer Sheekh Isxaaq Somaliland ma degtay, way degtaa inkastoo Samaroonna ay degto. Maxay ahayd reerkaa reer Sheekh Isxaaqna ay degaan, may doonan Samaroone, Isaaq waxay beegsadeen, Isaaq bay beegsadeen iyo reer Sheekh Isxaaq ayay beegsadeen. Sababta u beegsadeenna wax kaleeto maaha, waa loogu talagalay inay sida noqoto sheekadu. Sababta tay ictiraafkiibaa kadinka taagnaa. Cira wuu aamuso, dabeetana waxaa la yidhi wuxuu la aamusay ma garanayno. Soo markaa waxaa la yidhi Cagjarow, adiga unbaa maanta jaanis ayaa haddaan xaggan ka bilowno indhaha adduunkuuna qabanaya, marka adigu xaggan ka bilow baa la yidhi. Soomaaliyana dagaalka way ku jirtaa, Jabuutina way ku jirtaa, China baa ku jira, kulli way ku wada jiraan, wax ka harsani ma jirto. Marka Soomaaliintii horeba waynu ku kala baxnay, maantana waynu kala baxaynaa. Waa halkii odaygii maxay ahaatay ina Warcadde yidhi mar labaad iyo Soomaali inaan kala baxno ha loo diyaar garoobo. Wallahi hadal nin weyn buu ku hadlay. Anuu 100 nin waan ku beegaa buu yidhi, 100 nin wallahi waan ku beegaa buu yidhi, anigoo da'dana waa runtiisu khibradiisuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ninka reer Sheekh Isxaaq, ninka keliya reer Sheekh Isxaaq Iska daa, waxaan ku nin 60 jiroo khabiiraho inanka ilaa 19 jirka ahaa tuu idinku dhigay, 10 jirkuna wuxuu idinku dhigi doonaa inuu 30 jir soo xareeyo, inuu 30 soo xareeyo. Marka waxaa waa kusoo degdegteen Isaaq, horena waa kusoo degdegteen, nimka waa kusoo degdegteen iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland be iska celiya. Markaa maanta dhammaan reer Somalilandna waa inay u diyaargaroobaan inta caafimaadka qabtaa. Dhammaantood waa inay u diyaargaroobaan dalka daafacooda. Maaha in dadna maxay ahatay dee ay manafaca adduunka ay cunaan dalka, dadna ay u dhintaan oo u dagaalamo. Waxaan leeyahay Samaroonna ka kaca fadhiga oo u dagaalama wadanka, waayo idinku qaybtiina waa cuntaan oo wadanka waxaan ku waxbaad ku leediin oo wadanku waa dalkiina, waa ku nooshiin. Marka lagu soo duulay wadankii, maadaama lagu soo duulay iyaguna waa inay qaybtooda qabsadaan. Qaybta Jigjiga hadday joogaanna waa inay qaybtooda ka qabtaan, qaybta Somaliland hadday joogaan waa inay qaybtooda ka qabtaan. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan Cagjarna wuu iska neefsaday, isaga ayaa hadlaya qolfoofkii Siyaad Barre aarkoodii doonaya. Marka isaga iska hadlay, inagu isagu mooday inuu naga hadlay, laakiin isaga iska hadlay magaca Ilaahay, isaga iska hadlo qolfoofkii tii lagu dhigay daba socda. Daaroodoo dhan taasay daba socdaan, tii Siyaad Barre lagu dhigay inay kaa aaraan unbay doonayaan mar walba. Markaa tiina dhici mayso. Shalay oo waxaan ku qoriyo ku dagaalamay dhagax iyo beebeeshe baha la yidhaahdo ayaa waxba layga qaadi waayey. Wacdalla waa maanta oon saanadii hub iyo ciidan iyo nooc walba ka dhisanahay. Waxaan leeyahay barta ka baxda waa bakayla galaan. Anigu bartan ka soo galo, idinkuna isdaawada uun. Ninkii waxaan ku ninkii maxay baa yarbaa maxay baa xanuunsanaye miyay maxay xoolihii dhammaan? Reer shaqasaxad xoolahoodu dhammaan maayaan. Markaa deynta idinku aad leedihiin leen deyn baa iyaga deyn idinku la iska soo gudunaya. Deyntii laydinku lahaa iyo dadka layseen ee waxaan ku uri maxay tahay iska rogada lagu rogaya habeenkii saqda dhexe la bixi jirteen, sida aniga igu soo gaadhay, iyo hooyooyinka dhibteen iyo kuwii umulaya dili jirteen, wax alla wixii aidhi waxaa jarteen ayaa laydinka guday. Intii Xamar laga guday waa weli alaan waa laga gudaa Xamar, ilaa hadda waa laga gudaa. Iyagana intii baa laleeyahay kasoo ceshada. Marka ma fadhii karaya, dhiiggii baa shidaya.
Absolute.
Isaaqna waxaan leeyahay maanta waa maalintiiniye, intii dhimatay usoo celiya wax kale iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhanba. Mid kale aan halkan ku yaro darsanaya. Walaalkay Wardaad aad baan u salaamayaa. Kolley maanta wuu iga qaban waayey, laakiin halka miidiyahan marinaya. Aad baan kuu salaamaya inaad waan arkaynaa waxyaabaha qaladka ka socda wadanka, laakiin ha u qabanina. Waxaan ku leeyahay balaan cagta dhigano. Dhalinyarta reer Somaliland ha ku guubaabinin inay waxay uu sameeyey samafa kan xumafale uu sameeyo, ha ku guubaabinin adeer. Intaasaan halkaa miidiyaha marinaya.
Walaal, waridaad balaayaa qaadato. Walaal, waridaad xitaa qarannimadii buu ka tegey. Dee qof wuu macaaradi karaa, laakiin wada dhalashada reeraha maaragtay. Xitaa waxaan arkay isagii carqaladaynaya bari oo isku guubaabinaya Habar Jecel iyo Habar Yoonis bari. Habar Yoonis bari way hubaysan tahay, Habar Jeclo way hubaysan tahay. Maanta xabadda meel bay ka wada ridayaan, cadow bay labaduba waxaan ku dhahay maanta iska difaacayaan. Yacnii ninkani jamballo badan buu hadda tuurayaa waridaad. Markaa ma xasiloono. Waxaan leenahay waridaadow, sidaadii hore inaadeer ku noqo, sidaadii hore ku noqon leenahay waridaadow. Waxyaabaha noocaasi ceeb bay kugu tahay. Nin shalay toole dalkiisa iyo dadkiisa guubaabinayay.
Dowladdan qabsatay buu mucaaradayaa, dowladdan waa qabsatay.
Anaguna taa mucaarid waan ku wada nahaye, laakiin haddana dee maaragtay dalka iyo dadka waa in la kala reebaa, dowladda iyo dalka. Dowladda waxaa doonto dheh.
De waa sidaa.
Oo wuxuu doono ha sameeyo, laakiin shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliya
Aad iyo aad ma dhegeystaan, waa run, waa run inaadeer.
Uu sameeyey liibaan sameeya, idinkana waa laydin sii daynayaa.
Ransana inaadeer, waa runtaa.
Guubaabiye maaha, waa inuu ku guubaabiyo dalka daafac.
Inaadeer Inaadeerba.
inuu dabada ka soo noqdo. Maxay ahayd?
Maya, inaadeer, Maqsuud baa sheegayaa haddiiba dee arrimaha noocaasi run noqdeen oo nin walba dee intuu dalka qase qase uu iska imaanayo, qof kastoo reer Somaliland, qof kastoo beesha Isaaq oo wadamadaa kale jooga ha yimaado dee dalkiisa, miyaanay ahayn inaadeer?
Aa kuma diidani, laakiin waxaan leenahay adeer, dhalinyarta haynaga guubaabin. Waan ku baryaya, waxaan ku leeyahay dagaalkan halkaad ku jirtay in adeer kaga jir. Kolley waad arkaysaa, dhammaanteen way nagu wada dhacday arrinkani, laakiin kii Habar Yoonis iyo kii waxaan ku iri Sacad Muuse iyo ku kastaba oo maanta Habar Jeclaa fartayda eedaya baa ka wada dhacday. Ma fahantay? Dhammaantood way isqoomamaynayaan. Marka inaad kelmadda ha odhan dhalinyarta bahaleya, laakiin liimaan haddii ay
Maxay ka qoomamaynayaan? Maxaa laga qoomamaynaya inaadeer Maqsuude?
Inaad arda waxaa laga qoomamay dowladda inay hadashay ahayd oo dadka kala qabato oo kuwii xunna ay xidho.
Dee dowladdu walaala way hadlaysaa. Dee ma waxa laga hadlaynaya yaro TikToker ay dowladdu ka hadashaa markaa?
Maya, dowladda TikToker inay ka hadasho maaha, laakiin
Maxay ka hadashaa markaa dowladda?
Amba waxa qabanaya amba xidhaya amba meel geynaya waa dowladda.
Sug sug walaalo Haddaba qaar maanay xidhnayna dowladdu xidhin. Naa qaar dalka soo galay maanay dowladdu xidhin, aanay liinta cabaynin, maan ilaahay laga baqay.
Anu Liibaan Cadaala inkastuu inaabtiga yahay, haddana iminkana uu gabadh naga guurso dumaashiga iyo haddana in la xidhaabaan jecelahay.
Waa la xidhayaa inaad Hadda dad soo galay maanay xidhnayn, madsuuday, dad soo galay maanay xidhnayn inaad ere jeelka ku jirin.
Xidhan yihiin, Waxay ku hambaliyeysay intaa oo dowladda
Ma TikToker markaas dowladda ma TikToker inay u jawaabtaa loo doortay markaa?
Adeer, maya, waxaan ku leeyahay inay loo TikToker u jawaabta looma doonan, laakiin dembigan qaranku ka galay wuu iska soo galay, inkastuu walaahi weydiistay, haddana dee cafis uu cafis isaguna uu siiyey. Waan u malaynaya de siduu cafis u siiyey, laakiin intan way iska socotay.
Waa kii cafis
Weydiisan.
600oo Cafiskuu ku jiray walaal, cafiskuu ku jiray.
Walaal, dhamaystee, iyar soo. Iyar horta isug, iyar isug walaal, dhamaystee. Inkastoo inantani ay iska soconaysay sidii daadka oonay Liibaan oo kale ahayn yaa oo isagu horena ina Biixina la hadlay, haddana dowladdan la yidhi cafis buu weydiistay. Anigu ma araga, laakiin lay sheegay isagu de waxaan ku idhi in banaanka uu maray ahayd, laakiin haddii aanu cafis weydiisanayo sida la sheegay uu iska soo galay, isaguna isna in la xidhiga la dhadhansiiyey ahayd. Ma fahantay? Ila dalka
Horta inaadeer shacab baynu nahay, inaynu dowladda ka hor dhacnana maaha. Dowladdu waa dowlad bilowa, dowlad weli hadda cagta dhigatay maaha. Maqsuuday macaaradna way yeelanaysaa, laasim dowladaan la macaaradan dowlad maaha. Waxaan hadda aragnaa dowladda hadda xilka qabatay in macaaradkeedii xaddaaf yahay oo nolosheed macaarad Somaliland soo mara ama madaxweyne soo mara aanu jirin. Madaxweyne markiiba markuu xilka la wareego macaarad lagu noqdo, yacni siyaabo badan looga wada falceliyo, dagaal badan iyo juhdi badan lala galo. Horta weeyaan Ilaahay dee salka ha u dhigaan leenahay, Ilaahayna nabadqab ha noogu dhameeyo.
Caaradada laakiin
Okay, sugin adeer, sugin adeer. Liibaan Cadaala dee u kaadaan hadle. Liibaan Cadaala maalintii eriboodka laga celinayey ee uu ooyayuu lahaa mudane Muuse Biixiyo iga raali noqo adigana. Markii dambena warqadii dambena uu Cabdiraxmaan Cire ka dabageeyuu yihi bartaadaad ka noqonaysaa, shuruuc baa lagu soo gelayaa Somaliland, nin iska imaanayaa ma jirto. Ninkaasi cafis ha soo dalbado, dowladiisuna cafiska ha u fadhiso, taasuu kusoo galay Liibaan Cadaala. Laakiin in adeer qof walibana wadankiisa kama maqnaanayo, laakiin caqaa'ibo wuu mudanayaa. Maanta haddaan dalkayga anigu farageliyo ama wax dalkaygii calankayga dhaawacayaan sameeyo, masuuday dalka hooyaday baa joogta, faamligaygii baa jooga, xuduntaydii baa ku dugan, Somaliland waa wadnahaygii, ma dayn karay, laakiin ciqaabadeedaan mudanayaa iyo waa la edbinaya, edbinteedaan mudanaya. Muwaadin kastoo reer Somaliland oo kibraa edbinteeduu mudanaya walaalo, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaato. Ma garatay? Maanta dowladana ayaa la odhan hebel wuu codeeyey, fartiisiibuu oday, hebel wuu codeeyey, kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba madaxweynuu yahay maanta Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynahana weli shar kamaynu aragayaynu sharaysanin, cagtana ha loo dhigo.
In loo Fiicantay, laakiin su-aal baan ku weydiinaya walaalo, anigu dee imika hala
Ma garatay? Haa.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haddii inaad waan ogeysu, haddii ay dhici weydaan kuleeyahay tiida aynu dooranay madaxweynahani.
Walaalo, horta waxaan afkeena inuu eednaayo ayaanay adiguna imika waad lahayd. Dadku waxay idhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro wuu seexday, dee yaan laynoo qaadin. Horta madaxweynaha wuu seexday, ha laga daayo. Kii horaa la lahaa waa handaraab iyo afkaa la qaadaa inta badane.
Intaanu dabagelayno horta.
Afka dadka leedaa walaalo, afka dadka leedaa markaa.
Naga tegi maaye, horta waa inaynu ducaynaa, waa kow. Intii maxaa weliba xooggan baan ku jiray, run baa fiican mogsoonta, laakiin hadda cagtan u dhigo waxaan idhi fiqitolkii kama janno tago, ma fahamtay?
Waa sax imaade.
Waxaan leeyahay cagta ha loo dhigo dadkan macaaridka, waynu ku macaaridanaynaa, toosh waynu daba sidanaynaa, meel khaldan hadduu maro waynu ku qaylinaynaa.
Absolutely.
Laakiin iyaan dhaafin baan leeyahay, ma fahanteen?
Waa sax.
Qaarkana aynu joojino.
Walaalo, 8 saacadood shaqaalaha wax hal saacad, wallaahi bilaahi, 8 saacadood ninkii hal saac in ka hormariya dabaddaa tahay buu yidhi. Shaqaalaha dowladoo dhan 8 saacadood nin nusu saac ka horeyn karaa ma jira buu yidhi.
Taana waan la socdaa inaadeer, wax badan waan la socdaa, waxaan leeyahay uun laakiin dadka
Haye, laakiin odayada Cabdiraxmaan Ciro waxaynu hawada u marinaynaa madsuuday inuu odayada inaga xidhxidhay naadir, maanay hayn.
Waxaan leeyahay imika waxaan kusoo gabagabaynayaa qolada joogta maxay ahayd Kililka Shanaad ee maxay ahayd Etoobiya, waxaan leedahay maxay ahayd maamul goboleedka Etoobiya dhahdaa way tahaybe, maxay haytay qofna kaama xiga baan leeyahay. Waa lagu haybsoocay, waa lagu dilay, xabaal baa lagu geliyey. Waxaa toos u hoos tagtaa federaalka Etoobiya. Calanka cagdheer samaysatay dooxa ku daray, waxaan ku idhi calankii shaydaanka khaniisiintana dhinac kaga dartay dooxa ku dara.
Calanka Itoobiya qaadataan.
Waa Waa sidaa, waa mabsuud, saasaan kugu raacsanay in adeer, saasaan kugu raacsanay, wallaahi bilaahi.
Waxaan la hadlayaa inaadan aan yara Waxaan la hadlayaa
Yah.
Meesha inanta ha dhamaysatee, sug walaalo.
Waxaan la hadlaya reerka Samaroon la yidhaahdo. Waa idinka halka kuwa loogu xiray, idinkana waa laydinku soo qoysanayahay, idinkuna bartiina ka xidha. Kuwa kale reer Sheekh Saxaaqi meesha degaan bar waxay doonaan ba ha noqdaane, ee halkaa deganina waa inay ku raacaan oy noqdaan. Waxaan ku yidhi state bahal gobol buuxa ay noqd, maxay tahay, muxuu ahaa, degmo buuxda ay noqdaan oy tagaan federaalka hoostiisa oo calanka gebigiisa waa iska wada dhigaan dhammaan. Waxaan leeyahay nimanka yidhi afka Garxajis baan ku hadlaynaa yidhi, ee oran waaye xitaa guudka ay hadli waaye, Isaaq haddaan nahay oran waayey, ee oran waaye amba reer Sheekh Saxaaq oran waayey. Waxaan leeyahay kuwaasina way khaldameen, yaan loo qabanin baan leeyahay. Dad badan ka hadleen maqlayay, yaan loo qabanin.
Maa Intuba ha madhaan, intuba Ilaahay idankiisa maydkooda la soo sheego, mid walba ha dhinto.
Laakiin Jirin. Waxa ku Daarood intuu colaad kugu yeelo nabadgelyo kuguma yeelo. Iyagu way iska hadleen, Daaroodkao dhanna waxay dhahaan wallaahi baanan u qabanaynin oo aanan nabadooda ogolaanaynin bay yidhahdeen dhammaan, xitaa Jigjigeen. Inan aan eedo habridaagay rumi dhalay ayaa iminka soo qaylinayso lahayd iisoo dirnool aan carruurta meesha kala soo baxay. Maxaa dhacay baan ku idhiyo, waxay tiri dhammaan ogaadeenkan ku xeernaa oo dhan way dhaaranayaan bay tiri, habeen walba hub baa la soo geliyaa bay tiri guryahan jaarka yaga. Ma Fahantay?
Waa run. Miyuu booliskiina tuutihii waa laga dhigay, waxa la yidhi difaaca galay, soo ma ogid Madsuuday?
Iyadu waxa weeye inanta kale waxa weeye iyadu Cidagalo waxa qaba Ogaadeen tiiba xitaa laleeyahay abeedoostayna dhaafiya oo tirina xagaan kaaga hadhaa sideed ciyaal iyaduna u dhashay. Tanina waxaan kugu haysa xaq Habar Yunis weeye iyaduna, carruurtana waa habar, iyadu waa waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq, reer Sheekh Saxaaq dhashay. Waxay tii inanteeda markay dibadda u baxdo, yacni wadnahan farta ku hayaabay tiri, 5 saacadood bay tiri, xitaa hal sikin 5 sikin kama soo wareegto markan ka daba hadla bay tiri, oon xaggaad maraysa, ay tahay xagganaan maraya. Marka horta waxa weeyaan dadka noocaa inay ku noolaadaan oo tijaarta idinku tiina ka talisaan oo calooshiinana xoqotaan iskana aamustaan.
Ayaane inantan sheekaynaysa waxaad ku tidhaa meeshaad fadhidaa waa shaarice, luug ma joogtide. Sheekadaada waxaan kur dusha ka goosa inaadeer, maxaa qabta sidii qofka weyne.
Waa si wanaagsan in adar waan kaa qaatay.
Dusha ka goosa.
Maya, wax qaldan may odhan habaryarada, wixii ay ahaayeen ogaadeen Cagdheer unbay sheegtay, hablaha ay qabeen inay la ficiltamayaan bes.
Waa inaad
Waxay doonuun la
Taana loo marinaya, hawadaa loo marinaya. Naa kastoo Cagdheer qabtiyo naa kastoo xaarood qaboy, haa, kafantaada diyaarso.
Hablahaygio meesha Jigjiga la yidhaahdo yaale, Jigjiga dir baa iskale.
Maya, waa gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya.
Jigjiga hasiinina Cagdheer malaha shaqana kuma laha.
Waxaan leeyahay dirka meesha joogow adan magaca guud.
Hadda arrinkii muxuu ku dambeeyey? Ciidamadii maxay ku dambeeyeen, Madsuuday? Ee dhinaca nooga waran bal.
Wallaahi dee horta walaalo inaan xagga ciidamada iyo dhex gala ma jeceliyo, waxyaabo badan baa jira inaad ogtihiin kale mooyi.
Maya, ciidamadii federaalka ma joogaan, Madsuuda? Ciidamadii federaalka Itoobiya ma joogaan weli?
Etoobiya hadlaysaa, haa, way joogaan.
Haa, gud weeye. Marka calankoodiina waa la dejiyey, soo maha, calankii Cagdheerta?
Waxaana la soo
Ayaanay calankii federaalkaa saaranba.
Walaal, aniga dhegeysa ayaane, calankoodii waa la dejiyey, calankan aniga ii saarana way qaateen weli, laakiin lama soo samayn kii Itoobiya federaalka saxda ahaabaa saaran.
Calankan idinku
Waa la dejiyey kii dhinac buluugliya balaayaday wateen maalintiiba waa la tuura. De anagu laakiin waxaanu doonayn, inkastay dee dejiyeen odayaasha waxba nagama gelinay, meel Isaaqleeyo kama taagna baa la dhimika. Afartaa oday ma garanaya walaahi meel ay meesha tolo kasoo durduriyeen Ilaa Sacad Muuse ilaa Ciidagale halku sugnaaba waa laga tuura, kii waxaa la qaatay
Ogaadeen baa ku jira.
Federaalka kii Itoobiya gud weeye naadir, saasaan idinku ogahay.
Horta taasi waa taasa. Waxaa leeyahay meesha fadhidaan dagaal ka ogaada, laba meesha ku fadhidaan dagaal laabta ka ogaadaan.
Walaalo.
Absolutely.
Guubaabun baan samaynaya, laakiin haddaad iga qabatood igu tiri korka ka gooso waan ku
Maya, gubaabadu way inoo furantay in adeer. Naagahan hadda waad sheegaysaa, naagaha waa caadi, waa loo baahanyey naagaha la qabo ee loo hanjabaye ee waxa ku iyagii ilmahoodiiba de waa inay iskaga tagaan Cagdheer, waa inay iskaga tagaan, haa.
Digtoonaa baa la gowracayaa
Dheera annaga imika saar bayna leeyihin Hargeysa walaale, jaar bayna leeyihin, Ogaadeen baana lahaa walaahi sidii aan quxin oo waxa jooga Dhulbahanta oo Warsangeli baa walaahi jooga oo
Waxaa kuma saqajaano hablahaynu qabna miyaynu ku saqajaano?
Ma hadda waynu ka bilaabaynaa, Masuuda, hadda waa laynaya.
Jooga ninka la yidhaahdo ninkii madaxa, ninkii naga baxsay golaha baarlamaanka u sarreeyay, maxaa la oran jiray, maxaa Shariif?
Ina Dawder, qaliiskiina Dawder.
Kaa ninkii la socday oo ahaa boodhigaarka xiidaa degan naa wixiiba way wala yaalaane, laakiin inagu way jaqajaankaas inaan aqoonin iyo dadkan hoose sidaa loo laayade inaynu hawsha lahaan la idhaa daayo mooyaane waxaa kuma jaqajaano.
Hablaha
Ina waxa la yidhahaa ina Qaliif buu ahaa dee, ina Qaliif, ina Qaliif.
Dardar baa la idhaa, waa isaga una mala magacba isagaa leh. Midda labaad, imika wixii laysku xaqdhowraya way dhammaatay, noloshu waxay noqotay.
Ceerigaabaan mar ku daraya in adeer, Ceerigaabo ayaan mar ku daraya.
Wax alla waxay odayaashu sheegeen cid dhagu dhigtay ma jirto. Faysal Bootaan sida inta loo soo dhigay ogaan laynoogu tusayey videoga lagu qabtay ayaa ka sala nimankan waana.
In adeerinama muu ahayn Faysal, muu ahayn walaala. Sawirka Faysal sawiraantii hore ka keenay kan ay caagada ay wax ugu shubayaan maaha walaala, iyagaa ku samaynaya meesha maaha.
Waxay kugu samaynayaan dee way ku qalayaan oo way ku kicinayaan. Marka anigu waxaan leeyahay nabaday dooneen ha qaadanina.
Ciilayo walaala, Faysal uu ciila.
Yaan loo jebinin. Shalay bayna jebiyeen, maantana aanayna jebinin odayaasha xune uraya kawafadbiclaha. Dowladdana waxaan leeyahay kala saar siyaasadda iyo maxay haytay cuqaasha iyo kala saar culimada. Saddexdaba way kala ahaan jireen. Culimadu culimay ahaan jirtayo waxaan ku dee diintay ku shaqo lahayd.
Waa goorma naa walaalay Mabsuuday, run ma rabtaan? Naa Muuse Biixina waxaan cayayaanka ishuunbuusaa uga eegaya. Naa odayadan hadda laxa laxa suuqo, odayadan ha la laayo, ha la xidhxidho. In adeer oday dhaqmeed la qabto oo la xidho, walaa dowladda Muuse Biixi baan la aqoonin, walaa dowladdan Ciraan la aqoonin. In adeer madaxa oday dhaqmeedkani labadaa xukuumadood ee u kala dambeeyey bay sii baaraceen. Haddana inay goostaan xadhkahaabay keeneenba. Awal tii Muuse Biixi may bixi jirinba, tii Muuse Biixi may bixi jirinba, laana Muuse Biixi kaar ku wada dhigi lahaa. Hadda way baxayaanba kuwii dawacalay lagu qaqabsaday yaa ogaa, waa lagu war helayuune. Naawa inagan baanay, naawa inagan baanay.
Dowladda waxaan leeyahay dowladda hadda joogta nimanka dhaqanka dhaqankoodii waxay kala maxay Yar isugu waxay magta u kala qaadi jireen dadka dhaqanku, dadka isdila iyo beelaha ayay kala dhex geli jireen.
Walaalo. Walaalo.
Siyaasad shaqo kumay lahayn ilaa waqtigiina maxay tahay Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistay. Marka waxaan leeyahay dhaqankoodii ha ku laabtaan, waxaan ku culimmadu diintoodii ha ku laabato, siyaasadana waxaan ku dowladda ha loo daayo oo faraha looga qaado.
Waa sidaa. Walaalo, waxay samaysaan waa balgaalkiiba igu dhegsanee falowda iyo leegta ii badiya, ilmaadeerayaal.
Waar u taabta asxaabta, inankaa u taabta.
Wada taabta, soo dir anigana.
Walaala, ii taabta, ii taabta, walaalayaal.
Wada raacinayaa inta maxay haytay ku jirta waan wada raacin doonaa insha Allah.
Walaalo, haye, balgaalkiiba igu dheganoo kolaard buu iga saaray.
Soo raac, soo adigu soo follow garee, ana followga waan kuu soo celinayaa, qaybteedana waan kuugu share garayn doonaa insha Allah. Dhammaan followgay kuu soo celin doonaa, waanan kaa qaadi doonaa.
Yaa inadeer.
Waan u sheegayaa kooxda.
Maxaa ku saaran? Ma rabood baa kugu socda mise aan ka hor waalid baa ku saaran?
Akoon waar baysa.
Shaaximan naayaa milyandhaanay caydi maalintii waad iga koobiyeysay. Shaaximan kulaha, shaaximan. Odayadii maantida dawacale lagu qaqabtaan shaaximan u bixiy.